Arrintii markaa ka marayso, inankii nagu yidhi, magaraysa, war maxaa ninkan gabadha siinayaa ubaxa? Ayuu ninkii mahad soo bodo yidhi, oo gabadha ubaxuu keeno ubaxi meydka loo geyn jiray, ma garanaysaa? Waxaa marka aniga laftaygu waa layga xariifsay arrimahaasi. Marka waxaan idhi, Mahadow, ninkan ubaxa iyo ubax la'aanba, mar hadduu nin Soomaaliyeed yahay uu ubax keenay, hala daayo, hala nabadgeliyo.
Aad iyo aad.
Waayo waa ka soo baxay positionkiisii.
Maya, aniga waxaan ku iri uun ubaxuu sidaa waa ubaxii meydka.
Marka aniga halka waxaa iga soo baxday markaa, Mahado, wixii maalintaa ka dambeeyey ubaxa laftigiisu inuu qaybo badan kala leeyahay.
Oyoyoy. Ekideere Marka waxaan kala bartay ubaxa meydka, ubaxa meydka, ubaxa Valentine Dayga, ubaxa habeenkii lagu bixiyo.
Adigaaba jacayl socda markaa. Mahado, Bashaala ku weydiiye. Horta geedkan la yidhaa ubaxa, dee kule inta badan anugu dadka waxaan u aqaano geedka u yaqaano ubaxa. Marka ma noocyuu kala leeyahay? Maxaad ka hadlaysaa?
Wuxuu kala leeyahay ubaxa meydka, ubaxa arooska, ubaxa hadduu Ilaahay ku roon yahay habeenkii laysa siiyo, ubaxa caawo kale, rose yaroo xabad keliya ah caawo kale laysa siiyo. Waxaa jira Valentine Day ubax la yidhaahdo, Happy New Year ubax la yidhaahdo.
Ubaxii jacaylka adaa iga asdaa, ammaan iyo ogaad oo iga hor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Mahada
iyo Jamaal Axmed oo idin leh
kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon runtii caawa aan ugu talagalnayn, doonayno bal inaan idinka yara nasinno markay noqoto. Horta waxaad naga daawanaysaan dhinaca eftamtana waa Facebooka Maqal Radio, waa Inter FM 105.8 Radio Maqal iyo weliba FM ta, iyo si toosa waxaad nogala socotaan Facebooka. Caawa barnaamij gaar ah oon doonayno bal siyaasaddan iyo qabyaaladan idin waashay inaan idinka nasinno. Waxyaala yararoo maalmihii dhoweyta markaan London ku maqnayn aan soo bowsanay oo qosol badan ayaan doonaynaa caawa, oo aad u xiiso badan, maadaama ay berri Axad tahay la nasanayo, inaan idinka yarasinaysano. Haddaad is odhanaysaan haddaba barnaamijkani bulshadu anfacaya oo dad badan oo siyaasadda ku wareeray dhulka geygii Soomaalida ilaa halkan, in caawa aan isleenahay bal ka yara duba waxyaala qosol badan oo aan idiin haynaa, qaybiya, la wadaaga saaxiibadiin. Marka hore aan kusoo dhaweeyo saaxiibkay qaaliga Jamaal Axmed. Jamaal.
Mahad, waad mahadsan tahay. Halkaan ku sugannahay waa sumaa sheegay, waa stuudioga aanu ku leenahay magaalada Oslo ee Maqal Radio. Marka dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhowaada Radio Maqal, qaybta Facebook Liveka iyo muujada FM-ka oo ay nagala socdaan dhammaan dadka ku nool waddankani Norway, iyo qaybta Facebook oo ah qaybta adduunka o dhan. Marka dhammaantiin waxaan leenahay si kastoo noo daawanayso ama noo dhegeysanaysaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Haymaad, maxaad noo caawa?
Jamaal, waxa weeye aniga waad ogtihiin oo waxaan ka yimid Baardheere.
Maasha Allah, maasha Allah.
Eeriyada Baardheere waxaan kusoo koray Afgooye, Xamar.
Maasha Allah.
Jamaalna waa Gabiley.
Maasha Allah, maasha
Dee marka waxa weeye laba kala duwan oo lahjadihii baa laysku fahmi laayay, laakiin imika wax badan buu i baray. Laakiin waxyaalihii ugu qosolka badnaa ee usbuucii dhoweyto anigii Jamaal walaalkay iyo nin kaloon saaxiibna waxaanu ku maqnayn London. Haddaba sheeko yaroo cajiib leh ayaanu idii haynaa. Waa laba sheeko oo cajiib leh oo annaga nagu dhacday. Bal marka hore sheekadaa siday ku bilaabatay ayaan doonayaa Jamaal inaan tusno. Magaceeduna waxaa la yidhaahdaa Ubaxii Meydka. Waa magaalada, waa 24-kii bishan, raalli hada, waa 1-dii November ee bishan oon kasoo noqonnay London ayaan magaalada airportka waddankan magaalada Oslo, Gardermoen la yidhaahdo, kala kulannay sheeko cajiib leh. Waxaana la yidhahdaa Ubaxii Meydka. Jamaal baan u daynaya inta kale.
Mahado, sidaad ogeed, wiigii hore waxaan ku maqnayn London, waxaana kasoo ka qayb galanay barnaamijkii Somali Week. Marka asxaabta halkaasoo dhan aad baan u salaamaynaa, waad salaamantiin baan leenahay. Marka Mahado, horaa loo yidhi, magaranaysaa, nimaan socon nimaan dhol arag Mogtahay.
Dhaayamale. Aad iyo aad.
Markaa socodkii markaanu adu meelaha soo maraynay, aakhiritaankii waxaanu kusoo gurohaynay magaalada Oslo. Haddaba markaanu soo deganay meel subaxdii, waxaan soo raacnay diyaarad, waxaan ka soo raacnay London, waxaanu nimidnay, magaranaysaa, Oslo.
Yaa nala socday markaa, Jamaal?
Markaa waxaanu ahayn aniga nin kaloo asxaabka oo Doctor Layda Maxamed. Saddexdaasa way soconay. Kule diyaaradda dad Soomaaliyeed baa saarnaa. Diyaaradda wayna la soo degtay, waxay soo gurguratay adu meel subax baanu nimidnay halkan magaalada Oslo, airportka Gardermoen. Marka halkaa markaanu soo degnay ayaa waxaanu aragnay wax aad iyo aad kolley anaga markii naga qosliyey amaanu dee wax aad noogu farxay. Maado, sii soco markaas.
Haddaan ka yaro durko, ninkaa nala socday saaxiibkeen ayaa wuxuu aad ula yaabay waxaa meesha taagnaa markaanu soo degnay, aniga, Jamaal. Markaa nin walba xabad yaroo boorsa ah Calaaladii bay ka buuxaan baanu wadanaa iyo ninkii kale. Marka ninka wuu naga yaraa xoogaa dee cilmi badnaayo, brotokoolkiisaa naga yaro wanaagsanaa. Markaan soo degnay, gudaha soo baxnay, ayaan waxaan aragnay nin Soomaaliyeed oo ubax sida, ubax weyn buu sidaa, fantastic.
Maadaan kaa dhex galay. Sida caadiga dadku markay soo degayaan airportada, kuley dad baa suga. Dadkuna inta badan dee meel bay ka soo wada baxaan. Marka meesha laga soo baxayo albaabkaasi, dad badan waxaa kasade meesha jooga dadkoodii sugaya, Qaar ubaxaya sida, qaar waalidiin carruurtoodii sugaya, dad badan baa isjecel oo meesha isku sugaya.
dadkooda sugaya. Aad iyo aad.
Inta badanna meeshaas wax ka dhacda farxad aad iyo aad u fara badan.
Aad iyo aad.
Marka dad baa marka waxaa nala socotay annaga, waxaa nala socday dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh.
Maanu ogeyn, laakiin maynu arkaynin.
Ha, lamana socon, laakiin diyaaradda waa taqaan, dadka Soomaalidu kulle way dusha iskala socdaan, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka way noo muuqday dad badan oo Soomaaliya diyaaradda saaran ka yimid markaas markaa Ingiriiska oo u soo socday waddanka Norway. Kadib markaanu soo baxnay, waxaad la kulmaysaa dad badan baa dee ku sugay, annaga laftiga dad baanu sugayey, waa la soo dhaweynayey. Marka arrin baa markaa meesha ka dhacday. Dee kolley Mahadoo kale markuu meesha joogo saxafi yahayna waxbaa soo baxay, moogta. Marka waxbaa noo soo baxay markaa sawirkaas.
Sawirkaasi wuxuu ahaa sawir cajiib leh. Inankii nala socday baa wuxuu markaa nin hooyo Soomaaliyeed oo ilmo yar la socdaan ayaa soo baxday, naga dambeysay. Markaa nin ayaa Soomaali ah ayaa ubax weyn sida, maasha Allah.
Marka wuu sugaya isagu.
Wuu sugayaa, wuxuu sugayaa xaaskiisa soo degaysay. Markaan saa u eegnay ayaa waxaa na soo jeediyey Maxamed oo yidhi, "Wow, waa markii ugu horreysay nin Soomaaliyeed oo ubax sida. Maxay tahay ubaxani? Muxuu ka wadaa? Waa maxay faanka noocan?" Ayuu markaa yidhi.
Marka isagu waxoogay wuxuu u arkay, ma garanaysaa, dee aan la yaaba.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, ninkan Soomaaliyeed ee ubaxa sidee gabadha xaaskii soo dhaweynaya, ubax ku salaamaya. Waa ubax buu dhiibay gabadhii, aad baa laysku soo dhawaaday, dabeedna sawirraa la iska qaaday. Yacni waxa ka muuqday qurux aad iyo aad u fara badan.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkii saaxiibka aad iyo aad buu markaa wuxuu yidhi, yacni waxa ku noqotay wax yara cusub, nin Soomaaliyeed oo ubax sidoo xaaskiisii ubax siinaya. Waxoogay waa ku yaraad, waxoogay waxaan u barma markaa noqotay, markaas uu la yaabay markaasi.
Marka anigu inankii iyo inantii kuma mashquuline. Maadaama aan meelo badan waxaan ka soo shaqeeyey markaa 1980 iyo 1987-dii.
Taariikhda waxba lama sheeg sheegee. 2007-dii miyaa?
1987-dii Oslo ayaa waxaan ka shaqeeyey dukaan ubaxa iibiya ayaan ka shaqayn jiray. Marka marna qayb habeenkiina waan maydhaa, maalintiina ubaxaasaan qoraa oo dood garanaysaan.
Adigaaba jacayl socda markaa.
Marka waxaan kala bartay ubaxa meydka, ubaxa meydka, ubaxa Valentine Dayga, ubaxa habeenkii la bixiyo.
Mahado, Su'aalaan ku weydiiye. Horta geedkan la yidhaa ubaxa, dee kole inta badan anugu dadka waxaan u aqaano geedka u yaqaano ubaxa. Marka ma noocyu kale leeyahay? Maxaad ka hadlaysaa?
Wuxuu kale leeyahay ubaxa meydka, ubaxa arooska, ubaxa hadduu Ilaahay ku roon yahay habeenkii laysa siiyo, ubaxa caawo kale, rose yaroo xabad keliya ah caawo kale laysa siiyo. Waxaa jira Valentine Day ubax la yidhaahdo, Happy New Year ubax la yidhaahdo. Waxaa jira ubaxa inantu markay xaajiyaddu markay umusho ubax loo keeno. Marka way kala noocyo badan yihiin. Westernkan ka hadlaya anigu.
Okay, waa kala duwan yahay markaasi.
Marka ninkii Jamaal ahaa, intaan anigu ku mashquulsanaa ubaxa, ayaa wuxuu yidhi, "Wow, warheed, haddii Mahado, haddii inankiiba ku yidhi haddii ubaxba la keenay halkaa ka qabta."
Arrintii markaa ka marayso, inankii nagu yidhi, magaraysa, war maxaa ninkan gabadha siinayaa ubaxa? Ayuu ninkii mahad soo bodo yidhi, oo gabadha ubax u keeno, ubaxi meydka loo geyn jiray, ma garanaysaa. Waxoogay marka aniga laftaygu waa layga xariifsay arrimahaasi. Marka waxaan idhi, Mahadow, ninkan ubaxa iyo ubax la'aanba, mar hadduu nin Soomaaliyeed yahay uu ubax keenay, hala daayo, hala nabadgeliyo.
Aad iyo aad.
Waayo waa ka soo baxay positionkiisii.
Maya, aniga waxaan ku iri uun ubaxuu sidaa waa ubaxii meydka.
Sax. Marka aniga halka waxaa iga soo baxday markaa, Mahado, wixii maalintaa ka dambeeyey ubaxa laftigiisu inuu qaybo badan kala leeyahay.
Oyoyoy. Ay dere la vince dove è arrivato una cosa perché?
Laakiin Mahadow, waxaan xasuustaa sheego sheegay keentaa, moogtahay, maraynu Hargeysa joognay ayaa waxaan booqnay dukaan lagu iibiyo ubaxa. Marka dukaankaasi ninkii markaa iibinaya baan weydiin oo nidhi, "Nin, bal ka waran ubaxan baad ku iibisa Hargeysa, markaa bal ka waran siduu dukaanka u shaqeeya?"
Waayo wuxuu ahaa dukaamada Hargeysa lagu iibiya waxay u badan yihiin caag. Waa dukaankii ugu horreeyey ee la kulanay ubax original ah oo Holland laga keenay, weliba from Holland ayaa Hargeysa lagu iibinayay iyo Ethiopia runtii.
Marka inankaa dhalinyartiina waxaa ninka yimid Holland oo dee kolley Holland ubaxyo badan baa ka baxa. Marka dukaan buu ka furtay, dukaankaas ku iibinaya markaa ubaxa.
Aad iyo aad.
Marka waxaanu ku nidhi, bal nooga sheekaysta ubax lagaga iibsado. Mahada wixii aan ku qoslo waxa ka mid ahayd, wuxuu yidhi, ubaxa markay dadku iga iibsanayaan waxay dhahdaa, noo duduubo, noo qari. Oo Sii wad mahada markaasi.
Barobio waxa weeye waxay ka xishoonayaan inanka Soomaaliyeed ama inanta Soomaaliyeed, gadanaa wiilasha u badnaa. Ubaxa marka loo laabo oo bac yar loogu xiro ayuu waxay oranayeen noo dabool oo bac madow oo adag noogu xir. Maxay ka cabsanayaan baad isleedahay, Jamaalo, marka?
Mahadan marka waxaa noo soo baxday ninka wuxuu sheegay yani qofka Soomaaliga uu ka xishoonaya in ubaxa qaado. Marka ubaxina uu rabaa markaa inuu qaado. Marka wuxuu ku leeyahay bac madow iga rida, iga qari, weli waa hawa badnaadaa ragga, ma garanaysaa?
Bacdaa dhuuqso.
Ah, wuxuu ku leeyahay nin weyne ubax sida dariiqa waa yara ceebe, ubaxana waa loo baahaya, iga qari. Marka bac baan ugu dubaa buuri, moogtahay. Marka waa waxyaabaha la yaab kale ka mid noqonaysaa, moogtahay. Marka sheekaba sheeg keenta.
Markaa Sheekadan nagaga dhacday magaalada Oslo, anagu ninkaana sheegi mayno mana garanayno, laakiin funny bay ahayd.
maado.
Saddexdeennuba sidaan u kala duwannahay u fiirso. Ninna wuxuu la yaabay ninkan isqaaday ee xaaskiisa ubaxa u kala leeyahay, muxuu iska cadibayaa? Aniguna waxaan u fiirsaday ubaxan inuu yahay Ubaxii meydka.
Noocuu yahay ubaxa.
Jamaalna wuxuu ku leeyahay mar haddiiba ubax la keenay.
Ha, waa dhantahay sheekadaas.
Waa sheekada waa dhantahay.
Waa la aqbalay.
Aad iyo aad.
Marka maado saa sheegtay, kolleba sheeke sheeka keentaa, moogtahay.
Waa sax.
Nin baa isna wuxuu ka sheekeeyey dee dadka qurbaanta markii la yimid howlba howlaa iska batay, moogtahay.
Waa run.
Markaa ninkan gabadhiisaa kasoo horreysay. Waddankay timiday. Sida caadigeed Sidii caadigeed u dacwootay.
Qaybihi barnaamijka.
Markii u dacwootay ayaa ninkii loo keenay. Ninkii markaa de waxay maanta ninkaaga waa ku imanaya. Ninkii waxaa kula sugtay ubax bay soo iibisay, airport kula sugtay markaas.
Airportka magaalada Oslo.
Dhowr sano waa la kala maqnaaday, waad garanaysaa, moogtahay. Waa la isku xiisay, waa la isku booliyoobay, dee xisaab Ilaahay og yahay. In badan baa telefoon lagu wada hadlay, WhatsAppkii baa qarxay, howlo aad bay u dheeraan, ma garanaysaa. Marka gabadhi waxay tiri maanta ninkaaga imanayo, muddana aad kala maqnaydeen, iyada laftigood dee wastarka iskala qabsay, moogtahay. Ninkaaga maanta ubax ku soo dhawee. Ninkii markuu airport ka soo degay ayuu waxaa arkay gabadha ubaxa la sugaysa. Ninkii ubaxii markuu arkay ayaa u soo fidisay. Ninkii uu markaa isaga laftiisa wuu shoogay, moogtay. Markaasuu yidhi waa maxay waxaan idin soo wadaa?
Waa maxay waxaan ii keenaysaa?
Ha, waxaan muxuu yahay waxaan? Markaasay tiri dee ninkayga ubax baan ku siinaya. Markaasuu yidhi ubaxa ma ninkaagaa la siiyaa mise saaxiibkaabaa la siiyaa? Ani maad ilowda inta kaa maqan, ma saaxiibkaabaa noqday? Soo ninka markii waddanka joognaan odaygaaga xaaskayga aad ahayd.
That means in wuxuu u haystaa maskixiyan, Jamaalow, sidaad leedahay, in saaxiib labada saaxiibka una waxay isu keenaan, nimanka isqaba iyo dumarku ayna isu keenin. That's the society.
Ha, marka gabadhii waxoogay dee way dareemi kartaa, moogtahay. Isaga laftiisu la yaabatiin male oo dee weli ubax looma keenin, meel isku dhibiyo mu arag ba laga yaabaa. Laakiin waxa isaga soo gaadhay kolley qurbahana dadku de marka lasoo koray waxbaa waxoogay baa iska jira, moogtahay.
Aad iyo aad.
Isagu marka waxay mala islaantada waxoogay way yara fogaatay, moogtahay.
Waa barnaamijkeennii ka nasa siyaasadda, ku naso heesaha raxmadda leh, heesuhuna qalbigay daweeyaan baan aaminsanahay. Marka caawa waa sheekooyinka fudfudud ee arrimaha bulshada iska anagu qiimo weyn iyo wax weyn uma fadhiya. Waa maalin sabti ah, caawa axad soo gelayso. Waxaan keliyan doonaynaa in aanu farxad iyo raxmad iyo reereen, waayo waxaa idin wareeriyey siyaasadan iyo qabiilkan iyo qabyaaladan. Marka caawa waxaan leenahay ka nasta qabyaaladda iyo qabiilka, ku nasta raxmadda iyo Radio Maqal.